Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shirka madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa shirka ku sugan. Shirka ayaana looga hadlayaa awood qaybsiga khayraadka, dib u dhiska ciidanka, xaaladda guud ee dalka iyo sidii looga dhabayn lahaa heshiisyo ay horey u kala gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Furitaanka shirka ayaa waxaa khudbooyin kala duwan ka jeediyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka.
Soomaaliya waa madan lagu xoojinayo iskaashiga u dhexeeya dowladaha ka ah xubnaha dowladda federaalka dhexdooda iyo xukuumadda federaalka ah. Waa madal lagu gorfeeyo laguna xalliyo wixii khilaafaad ah ee ka dhexdhaca dowlad goboleedyada dhexdooda, dowladda federaalka ah iyo hay-adaha bahwadaagta ah ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waa madal lagu horumarinayo iskaashiga dhaqan dhaqaale ee u dhexeeya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waa madal lagu adkaynayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyadoo laga
Sharafay noo tahay marka mar kale inaan isugu nimaadno shirka golaha iskaashiga dowlad goboleeda Soomaaliya oo looga tashanayo mustaqbalka iyo aayaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimahaan u aragnay inay muhiim yihiin ee ah dhanka siyaasadda, dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo barashada isdhexgalka dowlad goboleedyada. Sida Axmed ka sharqabiyey hadalka intiis adkeyd isagaa yidhi, wuxuu shirkani ku soo beegmay waqti xasaasi ah.
Ay ku tartamayaan khayraadka iyo istaraatiijiyada Soomaaliya halka ay ku taal. Waxaa arrintaas ku jira wadamo derisa, waxaa ku jira wadamo gobol, waxaa ku jira wadamo caalami ah. Sababtuna wax kale maahee, meesha aan ku naal ayaa qasbaysa inay cid walbaahu danaheeda naga waardiyeysato. Inaan duufaantaas mar labaad aanaan ku ilduufin oo aanan ku dhibaatoobin waxay u baahan tahay inaan taariikhda wax ka baranno oo aan tashanno. Waa arrin ka weyn koox yaru inay isbiddo inay dadka ka caqli badan tahay, ka wadanisan tahay, ka toosan tahay, ka cilmi badan tahay. Waa arrin ka weyn mucaarad iyo muxaafid.
Teeda haddii laisla heli waayo way hallowdaa. Marka waddan dhan hoggaankiisii iyo amnigiisa haddii laisla heli waayo ma hagaagi karo. Ani marka waxaan aaminsanahay dhinaca amniga waa laysla heli la'yahay, isku aragtiya laga noqon la'yahay. Shabaab loogama adkaan karo in jidadka isbaaro la dhigo besa. Shabaab wuxuu u baahan yahay markuu u liito siduu asiga u dhaqmo in loola dhaqmo. Tuulooyinka la tago, meelaha biyaha waraha ku jiraan la tago, ciidamo heegana oo ciidamadaas oo meel walba tagaayo, tuulo walba istaagaayo.
Waxaana ugu soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed, hadday leedahay xildhibaano, hadday leedahay sanitaro, hadday leedahay aqoon-yahan, hadday leedahay cid kastoo waxgarata, labadaas sano oo hartay dalka ha la badbaadiyo, ha laysugu tago, ha la qaylo dhaamiyo, ha laysugu yimaado, war xaggee wax ku wadaan ha la yidhaahdo, dalka ha la badbaadiyo labadaas sano soo socota. Waxaa kaloo ka sii daran dalka Soomaalida asxaabbu iska lahaa uun waxuun ay ka dhexeeyaan oo dowlado ah adduunka. Canada oo intay noo jirtaad aragteen, intaad aragteen Soomaaliya ku noosha oo in badanoo ku noolay meelahaan hadda joogto. Maalin dhaweyd gabar Sacuudiya wax la yeelay daraaddeed baan calaaqaadkeeda khatar u galay. Bal maxaan ka rabnaa?
Cabdirisaaq Alcadaala, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.